Jiray xanuunka la yidhaahdo bawaasiirta. Marka nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbi, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Wuu xanuunsanaa, wuxuu ku yidhi: haddaad kari karto taagni ku tuko, haddaad taagniga kari weydana fadhiga ku tuko, haddaad fadhiga kari weydana adoo dhinacu jiifo tuko. Waxaa kaleeto sidoo kale uu soo saaray xadiidka saxiixayn ku yaallaaye, waxaa kale uu soo saaray alimaamu Daara Qutni fi sunan, walxaakim fi lmustadrak, walbayhaqi fi sunan. Waxay soo saareen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: alsalaa fi safiina, doon socota ma lagu dul tukan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman ilaa an takhaafa algharaq. Doonta dhexdee korkeeda ku tuko adoo taagan, ilaa inaad ka cabsato inaad maanshootood biyaha ku dhacdo mooye. Oo markaad ka baqdo inaad biyaha ku dhacdo, fadhiga ku tuko way, markaa hays halaagin. Masaladaasi waxay salka ku haysaa nusuusta dhahaysa fattaquu llaha, fattaquu llaha ma istatactum, iyo laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Diyaarad baad saaran tahay, gaadhi baad saaran tahay, si alla sida ugu fududeed ku tukan kartad ku tukani. Haddaad meelaad istaagtay heli karto oodan dhacaynin, taagnidaad ku tukan, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixiina sidii baad ula imaani. Haddii aad meelaad istaagta aadan heli karaynin, fadhigaad ku tukan. Haddii sujuuddii iyo rukuucdii aadan keeni karaynin, waad ishaari, yacni waad yaro foorarsan, waadun kala hoosaysiini. Foorarka rukuucda iyo foorarka sujuuddaa kala hoosaynaya, sidaasaad ku tukan. Qibladii inaad qaabisho hadday kuu suuroobi weydo, oo gaadhi baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, qibladii haddaad qaabili weydo, iyaduna meesha waa ka baxaysaa. Marka fattaquu llaha, fattaquu llaha ma istatactum waaye. Waxaa la diidan yahay un we salaad soo gashay oo wakhtigeedana aan la dibdhigi karaynin, waan ka tegay oo waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Waan tukan kari waayey, diintu ma qabto. Si alla siday suurtagal kuwa ku tuko. Xataa haddaad waxaad ku dahaara qaadato weydo, oo jidhkaagu nijaaso yahay, oo maryahaagu nijaaso yihiin, oo waxaad ku dahaara qaadato weydo, yaa tuko. Faaqidu tahuurayn bay culimmadu yidhaahdaan. Wixii lagu dahaaro qaadan lahay oo dhan buu waayey, muxuu samaynayaa? Wuu tukanaya. Keliya waxay isku khilaafsan yihiin salaaddaa ma soo celin doonaa mise sidaasay sax ku tagtay, ha ku murmaan, laakiin waa tukan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 554aad: sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu isticmaalo applicationada casriga ah oo lagu xisaabiyo waqtiga salaada ama lagu garto qiblada?
Salaadu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedana shareecadu waxay u samaysay calaamado lagu garto. Salaada subax inay gashay calaamad waxaa laynoo sameeyey ah fajarka saadiqa inuu dhasho. Salaada duhurka iyo salaada casarkana calaamo waxaa looga dhigay hooska in la fiiriyo. Salaada maqribkana waxaa looga dhigay inay qoraxdu dhacdo. Salaada cishahana waxaa calaamo looga dhigay wakhtigeeda inay cawaweertu qarsoonto, yacni guduudka qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeya inuu qarsoomo. Calaamaadka marka waa calaamaadka shareecadu ay dejisay. Calaamaadkii shareecadu dejisay haddii la raaci karo waa in iyaga la raaco. Hadday adkaadaan ama la helaba qaab kale oo loo xaqiijin karayo salaadda wakhtigeedii inay gashay, dhib ma laha, waa la isticmaali karaa. Maalan hadda waayahan dambe waa kan la isticmaalo ajhisadan iyo qalabkan iyo saacadahan wakhtiga lagu garanayo inuu soo galay. Waa in la tijaabiyo Oo la hubiyo inuusan khalad ku jirin. Dabcanna dad khubara ah baa dejiyey qoraxda iyo socodkeeda iyo meelaheeda iyo wakhtigeeda iyo hooskii shareecadu ay xadiday iyo calaamaadkii shareecadu ay xadiday baa lagu saleeyey. Sida qaalibka ana marka aad adiguba aada fiiriso ma khaldana. Culimmada muslimiinta marka hadda joogaaye markay fiiriyeen, dad badan oo khubara ana lala kaashaday, waxay leeyihiin waa la isticmaali karaa oo wakhtigii gelitaankiisa iyo bixiddiisa waa loo isticmaali karaa. Waxay la mid tahay oo kale jihadii qibladoo kale. Qibladii hadda inaad hesho soo maa jiheeyaa loo isticmaalaa, jiheeye casriyaa loo isticmaalaa. Shareecadu waxayna tidhi qiblada markaad u jeesanayso jihada aad ka jirto qiblada, labada jihe ee kuu midig iyo bidix kaa xiga inta u dhaxayso o dhan haddaad u jeesato qibladii waad u jeedaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam Madiinuu joogay soo maa? Madiina Maka waxay ka xigtaa dhanka waqooyiga. Nabigu marka wuxuu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqrib qibla, inta galbeed iyo bari u dhaxaysa waa qiblo. Ciddii koonfur ka xigta qiblada innagoo kale ah ama waqooyi ka xigta sida Madiinoo kale baa sidaa noqonaya. Laakiin ciddii ka xigta bari ka xigta maxay noqonaya? Ya waxay noqonaysaa maa bayna alshimaali waaljanuub, soo maa? Marka labadaa jiho inta udhaxaysa aad u jeesan. Laakiin qalabkan hadda la helay wuxuu xadidayaa exactly, si daqiiqa wuxuu xadidayaa qibladii iyo meeshay jirtay. Marka haddii la heli karo aaladaha ama wasaa'ishaasi salaadda wakhtigeedii lagu xadidi karo ama qibladii lagu xadidi karo oo la hubiyey inaysan khaldamaynin, waa la ictimaadi karaa bay leeyihiin culimmada muslimiinta ee maanta jooga. Wax dhibana ma lahaa, wallahu aclam. Laakiin ishkaal mararka qaarkood waxaa imaanaya, maalin dhowdaad arkayseen masaajid muxuu ahaay la dumiyey oo la gubay, ma arkayseen? Soo miidiyaha maydaan ku arkeen? Marka laba qolo oo muxuu ahay dariiqooyinkaabaa laygu yidhi oo isku qabtay qibladii. Masaajidii hore ee la dhisay qaar baa wax yar qiblada dhinac ka yara ah oo dee jihada unbay u jeedaan, waana sida xadiidka nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam, soo maa? Laakiin GPS-ka markuu soo baxay masaajidii qaar baa qibladii aan exactly ahayn. Marka waxaa soo baxday qolo dhahaysa waa in toos loogu tooso iyo qolo dhahaysa warmaha masaajidda noo daaya. Soomaalidu marka wax yar hadday iskhilaafto isu dulqaadan mayse, waa in la isgubo markaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ma fiicna in muxuu ahaayey sidaas oo kaleeto loogu xadgudbo. Yacni waxa weeyaan xuduuddii iyo intii shareecadu dejisayna waa lagu socon karaa. Mid ka sii dabdisan oo daqiiq ahoo sii ka sii fiican oo yacni waxa weye xagga dabdinta wakhtiga iyo jihada iyo ka sii fiican haddii la helana waa la isticmaali karaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 555aad, sheekh, annagoo og in in badan laga jawaabay, haddana weli waxaa mugdi nooga jira xukunka caymiska caafimaadka iyo gawaarida. Arrinkaas naga jaahil bixi. Midda kale, ma jiraa caymis islaamik ah?
Caymiska ama ta'miinka waxa la yidhaahdo saddex buu u qaybsamaa. Wadda ka horan dhowr goor baan ka jawaabnay. Mid waxaa la yidhaahdaa alta'miinu tijaari, waa caymiska ganacsiga ah, shirkado khaasoo private ah samaysanaya, faa'iidayna ka raadinaya, ama nolosha ha ku saabsanaado ama caafimaadka ha ku saabsanaado ama badeecooyinka ha ku saabsanaado. Kan noocaasi waa xaaraan. Yacni caymiska ganacsiga ah ee faa'iidada laga raadinayo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisana culimadu say u badan yihiin way cillado badanoo waxaa ku jira shareecada khilaafsan. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa alta'miinu alijtimaaci, waa caymiska dowladuhu sameeyaan Ee ay ugu talagalaan bulshada in lagu caawiyo, iyaduna isku caawiso. Kaasi dhib ma laha, cid gooni oo ka ribxaysa ma jirto, laakiin waa nooc takaafula, waa nooc iskaashi tacaawunaba, dowladdii ay ku caawinayso yacni wax wey raciyadda. Waa kan halkan innaga Kenya aan ka dhahno, markii horena la dhihi jiray NHIF, haddana la yidhaahdo SHA, soo maa? Marka kaa waxaa la yidhaahdaa taamiin ijtimaaciya la yidhaahdaa, wax dhiba ma leh, waa la geli karaa, waana laga faa'iidaysan karaa. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa alta'miinu alislaami altacaawuni ama altakaafuli, waa inshuransi ama caymis lagu beesgareeyey shareecada islaamka. Asal ahaan bayna kala duwanaanayaan caymiskan gaalada iyo reer galbeedkiiyo ka soo jeeda ee alla isticmaalo iyo midka islaamiga la yidhahdo, asalkay ku kala tegayaan. Oo caymiska islaamiga waxa weeye asalkiisu waxa weeye waa iskaashi ku saabsan tabaruc. Aniga waxa la iga qaadayo, adiga waxa laga qaadayo, waa iskaalmaynaynaa. Aniga waxa la iga qaadayana wax kuma bedelanayo, adiguna wax kuma bedelanaysa. Hadday wax dhacaanna waxaan ugu talagalnay sanduuqa in laga caawiyo ciddii inaga mida wax ku dhacaan. Hadday waxba dhici waayaanna xoolahaasi si kale unbaa loogu talin, jiha maamusha oo iyadu maamulkeeda wax ku qaatana waa loo samaynaya. Marka asl inshuransiga islaamiga asalkiisu waa tabaruc, waa ixsaan, waa iskaalmayn. Kan kaleeto ee tijaariga ana asalkiisu waa mucaawada, waa wax isdhaafsi, wax kala iibsi. Waa waxbaa lagaa qaadayaa oo kambanigu kaa qaadanayaa, adiguna waxaad sugaysaa goortii wax kugu dhacaan in lagaa daboolo wixii lagugula heshiiyey. Marka waxbaad isdhaafsanaysaan, mucaawadaa la yidhaahdaa. Kan islaamiga laakiin waxa weeyaan waa tabaruco, waxaad ku deeqaysaa xoolahan aad bixinayso dadka in wax lagu taro, adiga hadday wax ku soo gaadhaanna in wax lagaa taro. Marka asalkay ku kala tegayaan yani inshuransiga islaamiga iyo kan kaleeto ee la yidhaahdo muxuu ahaay maadiga ama yani waxa weeyaan noocyadiisa kale. Marka saddexaasaa loo kala qaadaya. Khulaasadu waxa weeye kan ganacsiga ma bannaana, kan dowladuhu sameeyana dadka lagu caawinaya waa bannaan yahay, kan islaamiga ah waa bannaan yahay, waa la geli karaa oo ama naftaada ama yani waxa weeye badeecadaada ama gurigaaga waa la gelin karaa, wuuna jiraayoo caalamulislaami aad buu uga jiraa, waayahana wuu soo xoogaystay inshuransiga islaamiga. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 556aad, sheekh, muxuu yahay xukunka ka qayb qaadashada doorashooyinka dimuqraadiyadda casriga ah ee dalalka aan islaamka ahayn?
Intaynaan horta ka hadlin doorashooyinka, waxa laga hadlayo waa dal aan muslim ahayn, dad muslim oo laga tiro badan yahayna ku nool yahay. Doorashooyinka ka dhacaya ma codayn karaan doorashooyinka dimuqraadiyadu samayso? Culimmada muslimiintu in badan oo ka mida waxay qabaan, weliba jaamicada fiqiga qaar ka mid ah waxay leeyihiin ruuxa muslimkaa ee waddan gaala ku dhex nool ee aan awood lahayn codkiisa in uu wixii dhib ee ku imaan kara isaga celiyo ama xuquuqdiisa uu ku difaacdo ama xuquuqdiisa ku dhacsado way bannaan tahay oo daruuro ahaan bay u bannaan tahay. Laakiin codkaasi iyo wuxuu goyn karo iyo muxuu faa'iido keeni karaa ama dhib keeni karaa waa in miisaanka sharciga la saaro. Cidda miisaanka sharciga saaraysana waa inay ahlu ay yihiin alxalli waalcaqd. Meeshaa muslimiinta joogaay culimmadoodii waxgaradkoodu waa inay miisaamaan codkeennu maanta muxuu goyn karaa, muxuu soo jiidi karaa dhib, muxuu dheef inoo keeni karaa, muxuu dhibaato inaga celin karaa. Kadibna dadkaasi ay go'aan u gaadhaan muslimiintaasi meesha ay codkooda geynayaan, siday dhibka isaga celiyaan, isu difaacaan.
Diintooda iyo adduunkoodaba u ilaashadaan. Sidaa marka hadday tahay bay leeyihiin, oo maqsuudku sidaa yahay, ujeeddaduna sidaa tahay, codayntaasi waa inta ugu yara ruuxa muslimku kari karo ee uu wax isaga celin karo, ilan awood kale ma leh, soo maa, ama sharka uu ku khafiifin karo. Oo dee haddii ay laba gaal oo midna hadduu yimaado adduunkaaga iyo diintaada uusan waxba ka reebaynin, mid kale hadduu yimaadana wax kuu hambaynaya, in aad tidhaahdo maya, anugu muxuu ahaayey, kii imaanayaba ha yimaadee, kii hooyaday guursadayba waa adeerkaya, waxba igama gelin haddaad tidhaahdo, hadde waxa weeyaan sax ma ah. Laba mushkilaa ku haysata, waad ku qasban tahay. Labadan darar waa inaad midka daran aad celiso, ka roonna aad doorato. Laba dhibaataad ku jirtaa, khiyaarna ma lihi. Min hada almuntalaq bay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii la helo arrintaa iyadaa way codayn karaan. Haddayna wax faa'iidaa ka imaanayninna, hadde markaasi waxa weeye codkaasi faa'iida la'aan waayo, waa in la iska daayo. Masaladaasu macnaheeda maaha, yaan loo fahmin marka dad fahmadooda iska gaabantaa waxay isku xidhayaan markii sidaa la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin dimuqraadiyadii baa la oggolaaday. Way kala duwan tahay dimuqraadiyadu ka mabda' iyo ka caqiido iyo mabda' dhammaystiran oo iswata markuu yahay, inaad oggolaato ama tabriiriso ama aad wax ku xukunto ama aad muxuu ahay u doodaay waa gaalnimo. Laakiin ma fahamsan tahay dimuqraadiya waxay tahay? Dimuqraadiya inta badan waxaan ka fahamsannahay xukunka oo si nabada laysugu wareejiyo, in doorashooyin la galo, soo maa, xukunkana si nabada loogu kala wareego, inahaasaynu ka fahamsannahay. Laakiin dimuqraadiyo kelimadaasi waa kelima yunaaniya, kelima yunaaniya waaye, waa laba kelimo oo la isa saaray waaye. Asalkeedana marka la fasiro macnaheedu waxa weeyaan xukmu shacbi baa la yidhahdaa ama xukmu caamati nnaas baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma. Shacabka ayaa xukunka iskale, sultada jidaynta, shuruucda la jideeyo, qawaaniinta la jideeyo, xalaal iyo xaaraan la jideeyo, shacabkaa iskale. Shacabkan ayaa matalaya oo arrintaa ku matalaya baarlamaanka uu doortay baa matalaya. Baarlamaanka marka wuxuu yahay waa majlis tashriiciya, waa majliska wax xalaaleeya waxna xaaraameeya ee wax jideeya waaye. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhaahdo jidaynta yaa iska leh, xalaalaynta iyo xaaraamaynta yaa iska leh, qawaaniinta yaa dejin kara? Allah, soo ma? Sidaas daraaddeed asalka dimuqraadiyadu ku fadhido iyo diinta islaamkaa kala tegaya. In ilxukmu ila lilah waay, soo ma? Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Alla keligii baa jideeye ah oo xalaaleeya oo xaaraameeya ah, xaq alla waay. Asalkaasay diinta islaamka iyo ku kala tagaan dimuqraadiyadu. Waxyaalaha kale ay xambaarsan tahay faraha badan iska badaa, oo ka mid ah matalan xorriyat alictiqaad, ruuxu wuxuu doono inuu diin ka dhigan karo. Ma sax ba? May hal diin ba islaamnimadu ogol yahay, soo maa? Waxa la yidhaha xorriyatu tadayun ma jirto. Diintaad doonto qaado, waa dimuqraadiyo, haddaad doonto gaalow, soo maa? Waxaa ka mid ah maalan xorriyat alinsilaakh min alakhlaaq, akhlaaqdoo dhan baabaad isaga tegi kartaaba. Haddaad doonto maryaha dhigo, isqaawi, sinayso, dabada iska fuula, dimuqraadiyaa la yidhahdaa. Yaa raggu ha isguursado, naaguhu muxuu ahaay ha iska dulboodeen, adeer dimuqraadiyaa la yidhahda dadka daa. Oo ma diinteenna qabto waxaa? Ya xorriyatu tacbiir, haa, saa doonto u hadal, Ilaahay cay haddaad rabto, nebiga cay, diinta cay, malaa'igta cay, xorriyatu tacbiir baa la dhahaa. Ruuxu inuu wuxuu doono cabiro, yacni sharcigaa xaq siinaya, dimuqraadiyada xaq siinaysa. Soo maaritaan dimuqraadiya marka waxa weeye waa diin iyo mabda' kufri ah waay. Laakiin waa goorma? Waa markaad saa u fahamsan tahay. Dadkeenna badankood laakiin intay ka fahamsan yihiin waxa weeye Ma aha macnaha daqiiq iyo muctaqadaadkeeda iyo waxaan isxambaarsan ma fahansanee. Waa idinka arkay siyaasiyiinteena iyo madaxdeedii maantana waxay ku wardinayaan dimuqraatiyo, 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 dimuqraatiyo. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a inayna cumqigaa sii fahansanin dimuqraatiyadu inay gaalnimo tahay oo diin madax bannaan tahay, islaamnimada si toos uga soo horjeeda. Laakiin waxay ka fahansan yihiin in badan oo ka mid ah ujeeddadooduna tahay in lays doorto, ya kursigana si nabada loogu kala wareego, digtaatarnimada iyo ku amartaaglaynta waddanka laga daayo, dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo. Inahaasoo macmacaan baan ka fahansannahay. Siyaasiyiintu markay cabirayaan in badan laga yaabo inahaasay ula jeedaan. Laakiin dimuqraatiyo dimuqraatiyo marka la yidhaahdo waa mabda' kufriya, culimaduna iskuma khilaafsano inay gaalnimo yahay dimuqraatiyadu mabda' ahaan marka la yidhahdo iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka kaas in laga hadlaya maaha. Marka la yidhahdo dadku codkooda xuquuqdooda way ku ilaashan karaan, wayna iskaga celin karaan wixii dhiba, macnaheedu ma aha dimuqraatiyadiioo la oggolaaday, mana aha dimuqraatiyadiioo la tabriirinayo. Halkaasi dad waxoogaa iska yara fudud baa imaana, waxay wadaadadii haa dimuqraadiyadiisa odigii baneeyey maaha, gaal baaba tahay ku dhahaya. War way kala duwan tahay. Codkan macnuu leeyahay, dimuqraatiyaduna waa mabdac. Ha, dimuqraatiyaduna waa mabdac noocaas oo isagu ka duwan. Marka saa in loo kala fahmay u baahan tahay. Xaalad daruura markay muslimiintu ku jiraan codkooda wixii dhiba way isaga celin karaan, wixii xuquuqana way ku ilaashan karaan. Mana ah macnaheedu inay dimuqraadiyadii gaalnimada ahaa oggolaadeen, way kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 557aad, sheekh, ma bannaan tahay in qof muslim ah uu yeesho banki akoon islamarkaana uu lacag ku kaydsado bangi ribo bixiya?
Asal ahaan bangiyada ribada ah, bangiyada ribowiga ah, asal ahaan akown in laga furto lacag la dhigto waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye bangi waa ribowi. Wadaa'icda aan dhiganayno iyo depositkaan dhiganayno ayuu bangiguba ku taagan yahay. Lacagtan dadka la dayminaya wax la saaranayo waa lacagtaad adugu bangiga dhigtay waay, soo maa? Saas daraaddeed waxaa soo hoosgelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bangigu ribada uu samaynayo adigii lacagta dhigtay baa ugu kaalmaynaya, waana lacagtaadii wuxuu wax saaranaya dadka dayminayo. Saas daraaddeed asalku ma bannaanaa, laakiin culimmadu waxay u banneeyeen daruuro ahaan haddii la waayo lacagihii meel lagu xifdiyo oo kale oo lagu ilaaliyo, ama mucaamalaadkii noloshuba ku xidhanto, ganacsigii waxyaalaha fara badan waxba lama kala wadi karo, ama xoolihii baaba loo baqaya meel kaloo lagu ilaaliyo ma jirto. Taasoo kale waxay leeyihiin waa daruuro ahaan ayay u bannaanaanaysaa. Laakiin haddii uusan ruuxu u baahnayn inuu furto markaasi ama lacag dhigtaay, hadduu ka kaaftoomi karo xoolihiisa si kale u ilaashan karo, in la furto maaha. Asalku waa xurma, ma bannaana. Daruuro ahaanse way u bannaanaanaysaa haddii xoolihii si kale lagu ilaalin waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 558aad, sheekh, muxuu yahay xukunka isticmaalka robotka oo loo isticmaalo masaajidda sida nadiifinta iyo toosinta safafka? Muxuu yahay isticmaalka robot in loo isticmaalo masaajidka sida nadaafadda iyo toosinta safafka?
Robotka miyaad hadda rabtaan inuu safafka idiin toostoosiyo? Robotku waxa weeye asal ahaantiisa samayntiisa iyo isticmaalkiisa marka laga hadlayo, culimmadu waxay yidhaahdaan suurada uu u samaysan yahay hadday noole suuradii tahay, bini aadan, xayawaan, noole suuradiisa hadday tahay, in la sameeyana waa xaaraan, in la isticmaalana waa xaaraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye sawirkii nebigu uu ka digay, axaadiista faraha badanna ku soo aroortay, lacnaduna ku timid, waaba kaaba. Leanna sawirka mujasamkee taagan sida taalladoo kalea Ee sida noolaha u samaysan, axaadiista nebiga ee sawirada xarimaysa inay ku dabaqmayso waa la isku waafaqsan yahay. Marka noolo suuradiisa hadduu leeyahay, hadday suuradu kaamil tahay oo dhammaystiran tahay, samayntiisuna waa xaaraan, isticmaalkiisuna waa xaaraan, allaahuma daruura mooye. Haddii uu noolo suuradiisa leeyahay laakiin ayna dhammaystirnayn, masalan indhihii iyo dhegihii iyo wejigii iyo ma laha, markaas iyaduna dhib male, waa la isticmaali karaa. Hadduuna noolo sawirkiisa lahayn, waxyaalo kaleeto loo ekaysiiyana iyadana way bannaan tahay in la isticmaalo, waxa loo isticmaalayana ay tahay wax bannaan. Laakiin hadda adduunkiiba robot buu u socdaa, soo maa? Inta badanna innagu ma samaysanne, waa laynoo sameeyaa. Isbitaalladii buuba ina qalayaaba, shaqooyinkii buu la wareegayaa, isagoo bini aadan oo kale oo maskaxdiisii le baaba hadda soo baxay, ood su'aalo weydiinoo kuu jawaabahayo, brofesor jaamacadda ku barahayo, shidaalkii kuugu shubahayo oo dukaankii gadahayo, oo adduunku meel wuxuu u socdaa. Ilaahay xaalkaa sahlo. Almuhim, haddaan annaga khiyaar leenaho, shareecadeenna la yidhaahdo kolba siduu u samaysanya sawirkiisu u yaalla way ku xidhan tahay. Haddii uu yahay kaa marka bannaan, hadduu yahay masaajidka wuu inoo nadiifin karaa. Hadduusan suuro bini aadan iyo noolo lahayn, masaajidka waan ku tirtiran karnaa. Laakiin safka ma noo hagaajin kara haddaad dhahdaan, dee safka hadduu idiin hagaajiyo ma idinla tukanaya? Ya safka hagaajista, safajka in robot idiin hagaajiyo ma baahnidine, safka hagaajista. Laakiin musqulaha wuu idiin tirtiri karaa, gogashana wuu idiin nadiifin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 559aad, sheekh, wiil gaal ah oo hooyadiis oo muslim ahayd ay dhimatay hadduu sadaqa u bixiyo ma loo aqbalayaa? Isaguse ajar ma ka helayaa?
Gaal Ilaahay waxba kama aqbalo, leanna in wax lagaa aqbalo iimaankay ku xidhantay, soo maa? Gaaladu waxyaalaha ixsaankay samaynayaan iyo samafalkay samaynayaan, sida xadiista nebiga ku sugan, abaalkooda adduunkaa lagu siiyaa, caafimaad iyo xoolo iyo adduunkaa lagu siiyaa, si aakharo ayna waxba ugu helin, leanna aakharo waxba kumay laha. Adduunkaasi abaalkooda lagu siinayaa ninkii wanaag sameeyey. Marka wiilkeedii baa gaala, hooyadii oo muslimaa dhimatay, wax ma u sadaqayn karaa? Sadaqadu inay meydka gaadho waxaa ka horreeya in la aqbalo. Ka bixinayana waa gaal, soo maaha? Gaalna waxba laga aqbali maayo. Mar haddaan gaal waxba laga aqbalaynin, hooyadiioo muslim oo dhimatay gaadhi mayso, leanna isagii baabaan laga aqbalayninba. Ilaan sadaqadu marka la aqbalay meyd gaadhaa, soo maaha? Cidda bixinaysa laga aqbalo. Sidaas daraaddeed gaal mayd dhintay oo muslima intuu wax u sadaqeeyo, sadaqadaasi gaadhi mayso, maxaa yeelay Ilaahayba ka aqbali maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 560aad, sheekh, doodaha culimada caamada maxaa kala gudboon?
Culimadu horta dood ahaan sharcan way doodi karaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay in la doodo, masaa-isha cilmiga laga doodo. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun. Waxay aqoon u leeyihiin inay ka doodaan looma diidin, laakiin waxaydan aqoon u lahayn maxaad uga doodaysaan baa la leeyahay. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka munaadaraadka iyo doodaha cilmiga ah qur-aanku wuu sugay. Saxaabadii nebiguna sal alla alay wasalam masaa-isha cilmiga waa ka doodi jireen, ilaa ay qaarkood isku kululaan jireen markay doodayaan. Dadka ahlulbaatilkana way la doodi jireen, oo Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu arda waa kii khawaarijta la dooday.
Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu waa kii khawaarijta la dooday, doodiisii dheerayd ee cilmiyaysneedee qaar badni ayba kaga soo noqdeen khaarijnimadii. Marka doodaha cilmiga ah way furan yihiin, way bannaan yihiin. Allahuma dadka culimmada waxaa la gudboon hadday doodayaan inay ilaaliyaan aadaabta cadaaladda, ilaaliyaan, ay noqoto sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay, bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan. Masaladu haddii ay doodu gaadhayso dadweynahana, waxa laga doodayo waa inay noqoto wax dadweynuhu fahmi karaan. Masaa-isha inta badan dadweynaha fahamkooda ka sarreeya ama ayna gaadhi karin, ama laga yaabo inayba ku fitnoobaan oo intay si khalada u fahmaan ku fitnoobaan, masaa-isha oo kale dood keliya meehe, xataa dadka in laga hor sheegayna fiicnayn. Oo Cali bn Abi Taalib waa kii lahaa aharka Bukhaari keenay, xadithu nnaasa bima yafhamuun, aturiiduuna aw fi riwaaya tuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Yani wax weeyaan dadka uga sheekeeya waxay fahmayaan, ma waxaad rabtaan Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo? Cabdullahi bn Mascuudna kama fi saxiixi Muslim waa kii lahaa, muxuu ahay, waa kii lahaa nin ama ruux u sheegi maysid hadal uusan fahmaynin, dad uga sheekayn maysid, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa qaar baa ku fidnoobaya. Marka haddii yahay waxyaalaha daqiiqa ah oo dadka caamadii laga yaabo inay ku fidnoobaan, laga baqayo ma si khalada u fahmaan, in markaasi waxa weeye culimmada ay ku ekaato ayaa habboon. Taasi waa dhanka culimmada. Amaa maxaa dadka caamada kala gudboon? Caamada waxaa kala gudboon horta marka koowaad weeye shaygani in laga doodo iyo inaan laga doodin, maadaama culimo ka wada hadlayaan. Adiga maadaama aada caamo tahay xaq uma lihid inaad tidhaahdo ma ahayn inay ka doodaan iyo way qumaneed inay ka doodaan, leanna ma miisaami karti adugu, soo maaha? Ehelna uma tihid inaad miisaanto. Cidda ka hadlaysa iyo masalada laga hadlayo waa masale dadka ka hadlayaay ay dadkeedii yihiin, adiguna aqoonteedii ma lihid, miisaanna ma saari kartid. Waa inaad horta ka gaabsato kow. Masalada labaad iyo waajibka labaad ee kaa saaran wuxuu yahay, haddaad fahmaysana dhegayso, doodda culimmada ka faa'iidayso. Haddaadan fahmayninna ha ku fidnoobina, ninna kuguma kallifin oo kuguma qasbin aad dhegaysatee, ka danayso. Intuu galo oo isagu raadsado oo dhegaysto buu haddana uu leeyahay culimmadii wayna wareeriyeen. Oo yaa ku qasbo adiga dhegayso ku yidhi? Adaa raadsaday, soo maaha? Marka waxaan haddaadan fahmaynin oo kuguba adag yahayba isaga tag, danaha ka ganacsigaa ka aad, haba isku taxallujina. Masalada kale waxay tahay, waxay culimmadu ka doodayaanee dhex yaalla, adigu garsoore ha ka noqonin, ilaan caamay baa tahay, soo maa? Leanna masalada garsooranimadu waxay ku xidhan tahay waxa laga doodayo inaad fahmayso, waxa la deliishanayo ma sugan yahay mise ma sugna, qaabka loo deliishanayo ma saxsan yahay mise ma saxsana. Yaa fahmi karaa? Nin culimaa baa garan karaa. Adoo wixii garanayna haddaad garsooro noqoto oo tidhahdo hebel baa saxsan iyo hebel baa khaldan, hebel waa laga reeyey, hebelna waa reeyey, oo maxaad ku xukuntay? Wuu ka aftahansan yahay, soo maa? Wuu ka aftahansan yahay. Marka aftahannimo iyo afmiinshaarnimo iyo hadalbadni masaa-isha noocan laguma miisaamo. Waxaa lagu miisaamaa xujajka iyo adilada iyo daliilka meesha la saarayo, meeshiisi ma yahay mise ma aha, soo maa? Waa laga yaabaa inuu labada ruux ee doodaya midka laga aftahansan yahay inuu masalada hayaa dhici karto, laakiin fasaaxa iyo aftahannimo lagu asqeeyey ama lagaga sayid caleyey. Adiga camal baa tahay, markaa markaas aftahankaabaa dee wallahi waa ka garhayaa. War masaladan masale aad garsoore ka noqon karta mehe, niyo raalli aho, meelaa inaad gasho maaha. Diintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda Ilaahay amarkii cid walbaba iska bannaysatay inay ka hadasho. Culumta kale cid walba didka takhasuskiisale baa loo daayaa. Hadduu nin dhakhtara hadda ka hadlayo cilmiga dhakhtarnimada, xanuun buu sharxayaa, siduu ku yimaado, sababaha keena, calaamadaha lagu garto, daawadiisuu sharxayaa. Kulligan waan dhegaysanaynaa, soo ma?
Hal ruuxoo dhihi kara ma jiro dhakhtarkaasi suu wax u sheegay waa khaldanya, leanna waa takhasuskiisii, waa inaga yaqaanaa, soo maa? Laakiin wadaad markuu diin ka hadlo, caamaygaa wuxuu leeyahay war wadaadku waa khaldanya, war seed ugu qabsatay, maba taqaanidi. Marka waxay noqotay diintii sidii kala mubaax, sida caws mubaax oo nin walbu iska daaqahay oo kale ayay noqotay. Dadka ahlu ikhtisaaska iyo culimmada in loo daayo waay. Masaladan ugu dambaysa ee caamay haddaad tahay kula gudboon waxa weeye doodahaas iyo masaa-isha culimmadu ka hadlayaan, waxaa kula gudboon eexda iyo tacasubka iska ilaali. Mid baan la jiraa, midna waan ka jiraa. Ayaduna waxay ku xidhan tahay masalada iyo tarjiixeeda inaad fahmi karto dhankay u xoog badan tahay, ayaad markaasi aad mid raaci kartaa. Haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, haddaadan fahmi karaynin ka gaabso, inaad mid caydo oo sii aflagaadayso ood maagto oo kaba sii daranba. Marka caamaduna waxay leedahay dowr bay leedahay, culimmaduna dowr bay leedahay. Culimmaduna waxay leeyihiin diinta inay caddeeyaan, caamaduna waxay leeyihiin inay culimmada dhegaystaan, wixii ay fahmi waayaanna dadkeeda inay u daayaan oo ahlulcilmiga u daayaan ayaa waajib ku ah. Masaa-isha qaarkood waxaa laga yaabaa sidan fududa durba u qaadanaysa inaysan ahayn, sidan fududa durba aad masalada uga hadlaysa inaysan ahayn. Masaa-ishu qaarkood waa masaa'il daqiiqa, waa masaa'il daqiiqa. Waa mas'ale maalin dhaweyd maalan waxa weeye, yani waxa weye su-aalaha ku timi sidan oo kale oo aan ka jawaabay oo gadaal dambe la googooyey oo haddana aan saxay oo haddana culimo kale ka sii hadleen oo haddana la sii wadwaday. Mas'aladu wax weeyaan waxay u baahan tahay hadday su'aal ku timaaddo waa laga jawaabay. Wadaaddaa waxay leeyihin war sheekh, horta masaa-isha noocaas oo kale maxaa uga jawaabtaa horta? Oo masaa-isha haddii halkan la keenay oo miiska la keenay,